Markay ka wada hadallo inaadeen waynu isnaqaanaa, dad innagaa isugu dhow markay Isaaq iyo Dhulbaanta nahay. Haye, waxaa aniga markaan adiga askari, anugu askari.
Hadalka dhamaysaba, dhamaysaba. Isaaqanaad isku raraysaa kuma garanayaan.
War Isaaq waa isku wuxuu anigu waxba Dhulbaantaan la sima, anigu maba badiye, dadka qaar baa
Isma taqaaniina wad Isaaqan media.
Haye, ii kaadi, aan dhamaysta. Su'aal bay weydiisay, aan kaaga jawaabaysa. Qabiilka horta bal ii kaadi. Haye, edhe, waxaan ku yidhahdaa ayay tababar hadday noqoto iyo ciidan hadday noqoto, de inaan maanta hadda inta media soo fadhiista aan ka qayliy waxay micne samaynaysaa ma jirto. Laakiin waa ogtahay niyow xaaladda ka jirta Laascaanood iyo cidda maratay iyo cidda waxa la tababaran ee waxa laga qayliy leeyahay ruux maxay yihiin, cid mar leeyahay waa argagixiso, maraad leediin waa ka Ay ku soo
Bartaa igu waa dhamaystay. Waayo inaad argacliyo horta qayladayda waad dhibsatay baan u malaynaya. Waxaad tidhi micna samayn mayse. Taab 90 daaroodaa qaylinayo, aydan waxba isu ahayn oo isku degaan ahayn oo isku dad ahayn oo Soomaaliya iyo Etoobiyaba joogay ee horta taa liqanaba ma dhibsano, kuwaa badahoodana ma galle. Horta qayladayda liqoyay ku dhibin annaga iyo dhowr kale toonna. Waaya, waxaad igu tiri ciidankii Oog baa la sii wadaa iyo meel heblaa la sii wadaa baad igu tiri. Horta ciidanku shalay Leescaanood buu daraad ka dagaalamayey gudaheeda, waanaad og tahay, adaana arkayey. Ee taana liqoo dadkan maatada ahaa beenta ku wadaan 24-ka saac ka daa. Gooja Cadda quraa hadal hayn jirteenoo 19 Gooja Caddaa sabaysmay intii. Ee taana liq. Ciidankuna Leescaanood gudaheeda inuu ka dagaalamayay adna waad arkaysay, Ilaahay koonka lahaana wuu arkayay, Somaliland iyo Soomaaliyabana way arkayeen in gudaha soo laga dagaalamayo, Laascaanood gudaheeda laga dagaalamayay. Ciidankuna magaalada markii hore shacabka cadhaysan buu uga baxay, markaase qalamaanya soo urursateen cid walba leh oo aan xuduudka Somaliland u dhalan. Somaliland waxay go'aansatay in gudaha laysla galo, sida ugu dhaqsaa badanna waa lasoo abjarayaa arrimahan, waayo Dhulbahanta jaanis badan buu helayo, Somalilander buu ahaayo, dad shacab oo cadhoodo la waalay bay ahaayeenoo maskaxda laga cunay. Dabeedna waxaa la lahaa war ciidankow ka durka, ka durka, waa shacab cadhaysan. Laakiin baqdin iyo carar looga cararo magaalada looga baxay midna ma jirin, adna waad ogtahay. Iminkana waa tan magaalada laysla soo galay. Ee waxaan ku odhan lahaa maatada beenta ka daa iyo dadka qurbajoogga ahaad weli ku leeday Oog baa lasii socdaa, soo kuwan arkay in Sool gudaheeda laga dagaalamayo. Taa halkaa idhigo. Gooja Cadde xitaa aa warkiisa dhigteen markii sagaal Gooja Caddoo kale samaysmeen, taa halkaa iska dhig. Waxa had iyo goor isku rartaan qoladiina Dhulbahanto aanu idinka maqalay idinkoo le Isaaq ama Eydoor ama wax noocana. Horta Dhulbahantow, Isaaq idinma yaqaan, idinmana garanayo. Isaaqna wuxuu idhi Berberi wax gool lagu qaado ka weyni, Isaaq wax Dhulbahanta hadal haye ka weynoo Daarood oo dhan baan u taagelayno, waayo dowladdii milatariga ahaydoo Daarood haysto markaasoo madaxweyne ka yahay oo ilaa Laascasayr ilaa Raaskambooni ka talisa ayaad ogeyd intay u qabteena ku liqeen iyagoo beebeeshiyeysita oo ay googarada kaga baxeen kuwii ay magacyadooda hadal hayn jirteen arladaasoo Kismaayo lagaga soo hadhay. Markii dambena jiraan Cidiid soo abjara. Horta maanta Dhulbahantoo keliya inuu Isaaq isku raro, war Daaroodoo dhammaystiran oo dowladdii milatariga ahayd wataba Isaaq aakayaalla soo galay dalka oo soo abjara oo wax la qabtay iyo wax carare uu ka dhigo. Maanta hubka uu sitaa hubkii dowladdii milatariga ahayd uu yahay intiisa badani. Marka in Dhulbahanta dee Isaaq isku raro waa hadal afka weyn dee. Isaaq reerka leeyahaa Daaroodoo dhan oo maanta kaba calasa ayaa qosolku ka dhammaanaya marka leeyaho Daarood baa idin doonaya. War ma Daarood miyaanu kii isagoo dowladda wataan soo abtirnay miyaanu ahayn? Makiiba makuyaanu gogar makuwii baa weli raadinaya oo maanta maxaa usoo kordhay? Waa kaba calasi. Haddaba ciddaa istaqaanina aan kuu sheego, Dhulbahantow, Dhulbahantow, laba eray oo qaldan baan idinka maqlaa. Isaaq idinkoo isku rarayaan idinka maqlaa. Isaaq idinma yaqaane, Habar Jeclaa istaqaanin ama diid ama Isaaq miid. Isaaq miidhiyahan baa idin baray. Miidhiyahan iminka ay iska aragteen unba idinka maqlan. Walla waxaa jira Isaaq aan weli maqlin Dhulbahanti ayaa jira oo la yaabanoo le magacan cusub ee lasoo istaaray muxuu yahay. Miidhiyahan unbaa idin barbaray oo isu keenkeenay. Habar Yoonis inteeda badan isma taqaanin, Garxajis iyo Ciidagale weligiin ismaydun arag, Habar Awal ismaydun arag, reerka Arab inta badan ismaydu arag. Oo idinkole baan maqlay Arab baana dhalay. War Arab jilib idinka mida waa laga yaabaa inuu dhalay. Arab dee 60 jeer baa ka da'weyntiinoo Arab dee inantoodu kama soo horreynti, inantu waa nin reer Jexjaxa oo kamay soo horreynti. Arab Dhulbahante dhalay xitaa anigu khiyaali baanu arkaa, beenaha faafay baanu arkaa, waayo Dhulbahanta waa nin da'weyn, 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 reer Shixishaxaaq buu Dhulbahanta ka da'weyn. Sideebaa gabadh Arab ay u dhali kartaa? Markaa qayb ka mida inay jilib ka mida dhaleen way dhici kartaa. Marka waxaan kuu sheegayaa, Arab isma taqaanin, Habar Jecla ayaa istaqaanin, Habar Jecladaada iimaanso. Mid kalena waan idinka maqlaa qaldan. Waxaan idinka maqlaa idinkoo leh Dhulbahantaas soo abjaray Somaliland iyo Isaaq. Hee, waay, haddaan dhammaynaya. Waxaan idinka maqlaa idinkoo leh Somaliland waxa soo abjaray Dhulbahanta. Wareedhe, Dashiishaad soo dhoweysay, Ogoslebaad soo dhoweysay, balaayo kalead soo dhoweysay, Mareexaan baad soo dhoweysay, Ogaadeen baad soo dhoweysay.
Maxamuud oo hebel hebelkay, Maxamuud Ciisaad soo dhoweyso, Majeerteen ka mid a, Cumar Ciisaad soo, Cumar Maxamuud baad soo dhoweysay. Wixiiba adaa tusay dadka oo ku soo dhoweeyey Laascaanood, adoo ku sheegaya hiil walaal. Haddana mar labaad waxaad ileedahay Dhulbahantaa soo abjaray Somaliland. Hadda weliba garo oo taaka aad Somaliland laga dhaqaajiyey ma jirto. Iyomaa waalintii maxaa dadka khiyaaliga iyo beenta ugu disaysaa? Ila waa laydin eegaya, dadku ma dhinin. War bal hadalka adaa wata, iina soo koob.
Wareedha, horta 20 daqiiqaan ku dhegeysanaya, mar qurina hadalkaama soo dhexgelin. Taas waxay caddaynaysaa inaan waxa adkaysan u leeyahay. 14 hours baan hadli kartaa. Haddaba ay dhegeyso. Okay, dhegeystaan. Hodhe, hadalkaan kuu soo koobkoob. Waxaad tiri mana jeclinayn googoosna, waayo googoos wuxuu taraya ma xaqiiqda in la taabtaa. Waxaad tiri horta Somaliland Laascaanood bay soo gashay. Hadalkaaga horena waxay ahayd war maatada maxaad u leeyahay ciidanka waxaa loo yaqaan. Labada kelmadood baan isu kaa waafajinaya. Eg, inaanu tactica military ku dagaalamayno, waan doonayno in anagu Goojacade aanan kaa sarino, ku xasuuqno. Nin markaad kole nin weyna waayo aragana waata. Mar walba in waxaa loo yaqaana ereyga lagu ooda maaha. Mararka qaarkood inta chance lagu siiyo aad banaanka saad ugu soo baxiyey, kadibna ooda gooye banaanka, ooda gooye. Haddaad Lascada aragtay ama aad qariirad ka haysatid, bannaan la ooda gooya ka horreeya meesha nimanku ka soo baxeen. Qariirad loo jeexay bay ahayd. Markay banaanka yimaadeen in suuga xun ee buurta soo saaran la gubo. 37 buu ahaa suug yaan odhan iyo ciidanka soo yaacaya. Dee xaqiiqdana waad ogtahay, anigu maanta inaan ku dhaho waxaasaa kaa dhintay, waxaasaa kaa madhay, waxa micnaa samayn mayso. Niyo xaqiiqda waa laga ogaya. Og iyo Burco waad ka ogtay, adna waad ogtay, adna waan ogahay waxa iga dhintay, adna waad ogtay. Sababtaan ciidankaaga halkaa u keenay daraadna waxay ahayd tactica military. Niyo inaad military anigu aan kaaga militarisanayo oo kaaga tactica badnayo, hortaasaan kuu sheegay. Inaan intaa ka soo baxo aad isleedahay magaalada soo gal, kadibna bannaankeen magaalada kugu aaburo, waxay ahayd mid ka mid ah tacticooyin. Kadibna gaadhiyaasheeda gubanaya aan faloob ka duurto, wayna dhacda. Taasi horta waa taa. Ta kale, waxaa tidhi dadka been baad u sheegaysaa, oog baa laga dagaalaya, waad leedahay Laascaanoodda xabaddu way ka socotaa. Hadalkaa inuu isdabrayo, xabadda xaggay ka socotaa? Tuulo Samakaan bay ka socotaa. Niyo oog intay u jirtaa? 21 kilomitir bay u jirtaa. Inaan intaan Laascaanood ka imaado aan oog dusheeda kugu saaro rasaas.
Waa bal midh yar baa iga duqaylinaysa, soo koobtay.
Aya, waa soo koobaya. Waa arkaay, carruurta waa arkaay. Waxaan ku soo koobayaa kale, wareedha, Isaaq Ciisaa maraya niyow oo gudubiisa Isaaq iska badaa niyow, Dir baa maraya, Dir niyow, runtaynu isu sheegay.
Somaliland baa meesha degane ku soco, annaga reerahan, anigu reeraha
Dir baa maraya inaa Dir niyow, hub lamaad hadhin adigagaasaa waxaa garaadow kii lahaa hubka fasax niyow. Maantana waxaad leedahay Isaaq isma arag. Wareedha, carruurta niyow, carruurta waan kuu fasaxaya nabada inaad irkacay oo ku salaamaya. Mar kale ka googoosanayna xoogaa waa lagaa dulqaylinaya.
Laba kelmadood oo dardaaran.
War maya, maya, dee adiga hadalka ii daa, aan dhamayste.
Labada kelmadood iga dhegeysa abti, la karkee nin daaroodaato kolley nin aday kolley nin adag waa tahay baan u malaynayaa. La waa idinka faani garanayay, dhegeyso. Labadaa kelmadood aan ku idhaaho waa dardaaran. Niman yahow, ciidanka Somaliland waa military tababar qabaa, weliba 20% baa Sool jooga baan u malaynaya. Waxaa loogu talagalay cadow dabadeed ee ka daaya maatadan iyo militarigana afka isu gelinaysaan. Qodobka labaad, war qurba joogtan iyo maatadan aa beenta ku akhriyaysaan waagii beriya ee aa lahaydeen Rabadaantii waanu soo afjaraynaa Goojacadii, ee aa mar kale lahaydeen haddaa lasoo qabqabanayaa, ee aa mar kale leedihiin oog baa la sii wadaa, ee haddana Leescaanood gudaheeda lagu dagaalamayo. Ilmadeeryaalow, dadka beenta ka daayay oo Ilaahay garta. Beenta waxaa lagu yidhi nacfi Daarood baa la dhahdaa, iyagaa iskale oo cidiba kuma haysato. Dee idinkaalehoo waa runi. Dee qun yar oo ah iska dhammaynina beenta, iska dhammayn. La ummaddu waa yaabanta, miidiya maanta dunida joogay. Beentu waxay shaqayn jirtay markii aan baraha bulshada iyo miidiyahan iyo kamaradani jirin, laakiin weli waxaa la soo taagantihiin beentii 1940-kii. Waa sidaa ulahaydeen Daraawiish annagaa lahayn oo Ingiriis baan waddanka ka helin 1960-kiina, Ingiriis waa inaga kaca, Daraawiishna 1921-kii bay jabtay. Ee haddana magaca Daraawiisheed oo Isaaq iska leeyo Habar Jecleed idinku aa sheegateen, oo Maxamed Sheekh Cali Darwiish uu nin Isaaqa yahay, oo lixdan nina Daraawiish ugu sarreeyey Isaaq yihiin, oo haddana Daraawiish Isaaq jabiyey markii ay ka hor yimaadeen ay jabtay, ee aa idinku wixiiba u sidataan.
Ka baxo sheekadan Daraawiisha nala aadin. Sheekadaas haddaad maanta haddaad dhahid Daraawiisha waa ku haysta, waa ceeb kale. Waraadha, midkaa ku siinayaa kelmadaa kulehe mataqaanaa. Dani ayaa dhowda diyaaradahan arkaya idinkoo karyoona diyaarada ka dhigay, halkaana naga hagaajiya beenta, halkaa maaragta, halkaa naga taa. War waa ku salaamaya.
Qodobkaasi waa qodob jira, qodobkaa waa qaatay amba keriyoonkaa waa diiday.